Waayahay saaxiibayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, soo dhowaada. Waa muuqaal kale oo xasaasiya. Qodobkan waxaan ku dul istaagaynaa 15-ka Meey wixii ka dambeeya maxaa dhici doona, maxaa la sugayaa, maxaase ka foolanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradkii Golaha Mustaqbalka waxay wadaan hub aruursi, isku dabarid ciidamo, dhaqaala bixin iyo in awoodda Xasan Sheekh Maxamuud la wiiqo, mise Xasan ayaa awood badinaya? Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa 2021-kii wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhacay oo ahaa Badbaado Qaran wan, oo mucaaradku sidaad ogeydeen ay isku abaabulayeen, iyo midda hadda soo socota oo la rajaynaya inay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacdo, keebaa culus, keebaa safudud? Yacni Farmaajo miyaa dagaalkii lagu qaaday, ma garanaysaa, uu awood badnaa, mise Xasan ayaa awood badan? Tusaalaha maxay tahay? Labada nin kee fudud? Sidii Farmaajo lagu saaray Xasan ma lagu saari karaa? Xasanse sidii Farmaajo lagu saaray ma ku baxayaa? Barnaamijkaas ayaan falanqaynaynaa. Barnaamijku waa xasaasi. Waxaan codsanayaa, si xurmale kaaga codsanaya, intaanan gudagelin xogaha falanqaynta faaqidaadda caawa, inaad muuqaalkaa sii sheergarayso, leegarayso, sidaasi la mida bartayda YouTube aad subscribe la dhacdo, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeenna halkan aan ku baahino. Daawadaha soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kaste oo fideogan xasaasiga uu inii soo gaaraya. Waa tahay, 15-ka May waxaa naga xigta 13 beri oo keliya. Caawa marka laga jaro waa 12 beri oo keliya, haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Waxaa bilowday galaangal siyaasadeed, waxaa bilowday hub aruursi xooggan, waxaa bilowday dardargelin ciidan. 15-ka May ka bacdi maxaa dhacaya? Maxaase maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho? 15-ka May ka bacdi waxaa dhacaysa tii dhacday 2021-ka mid ka daran. Iga qor, weliba waa ku tusaya oo waa ku taabsiinaya. Farmaajo iyo Xasanna maxay ku kala duwan yihiin? Horta intaanan mucaaradka hadda aanan aadin oo 15-ka May aanan aadin, Farmaajo iyo Xasan, sidii Farmaajo loo saaray Xasan miyaa loo saari doonaa mise waa ka fududiya? Waa ka fududiya. Farmaajo waa dagaalamay, rag buu haystay, muddo sanad iyo dheeraada waa ku darsaday, ciidamo xoog leh oo taabacsan buu haystay. Xasanse intaas ma haysto ee meel ku qoro. Xasan caqabadda ugu weyn oo haysata waa shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiin Farmaajo shacabka Muqdisho waa taageersanaayeen, garab bay u ahaayeen, gaashaan bay u ahaayeen. Waxaa dirirayay oo duulayay oo hubka qaadanayay siyaasiyiin keliya ayay ahaayeen. Maanta Xasan Sheekh waxaa ku duulaya oo ku dhaqaaqaya oo weliba dagaalka horkacaya waa shacab Soomaaliyeed oo la barakiciyey, dhulkoodii la dhacay, la burburiyey guryahoodii, la xasuuqay meytidoodii, xataa qabuurihii lagala soo baxay. Horta taa fahma, shacabkuna awood saqiran maaha. Shacabka Muqdisho hadda waxay taagan yihiin: Ilaahu Xasan yaa naga qabta, Ilaahu yaa naga kaxeeya, Ilaahu yaa na dabamariya ayay taagan yihiin. Taasi marka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hadda ku sugan Muqdisho iyo shacabkii oo isbiirsaday marka la isku fiiriyo, Farmaajo iyo Xasan, Xasan baa fudud. Qodobkaa intaa ka fahan, intaana ka qaado. Xasan yacni wuxuu ku dhaqmay iyo waxa uu sameeyey iyo waxa ay uu sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo farqi weynaa udhexeeya. Farmaajo dhul ma dhicin, shac ma barakicin, dad ma qaxin, meyti ma soo qufin. Yacni wuxuu ahaa nin kursiga ku fadhiyey, awoodna ku haystay buu ahaa. Laakiin Xasan intaaba waa sameeyey. Shacabkii waa laayay, waa barakiciyey, dhulkoodii waa dhacay, dhaqaalihii waa musuq maasuqay. Taasaana kalifaysa in Farmaajo uu ka fudud yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kasoo gudub qodobkaas. Qodobka labeeya, 15-ka May maxaa dhacaya ka bacdi? Waxaa dhacaya wixii Farmaajo ku dhacay wax ka daran baa dhacaya. Meel ku qoran.
Mucaaradkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta waxay soo saareen waraaqad aan muuqaalkan muuqaal ka horreeyin kula wadaagay. Waxaa ku qoray: Xasan haddii uu gaaro 15-ka May la dhaafo, waa muwaadin Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya ku jooga sharci darro nala mid ah, waana dagaalamaynaa, waana dirirnaa. Waa hanjabeen, waxay dheheen waa diriraynaa. Siyaasiyiin, ciidamo, hub, saanad military waa isku duudeen, waa ishabeeyeen. Degmada hadda la yihahdo Gamadley, Sanay Cabdulla ninka la yihahdo ciidanku haya, mataqaana intuu tiro leegyahay? 2000 ciidan aan ka yarayn buu hayaa. Sheekh Shariif baa dhaqaalaha bixiyo siiya. Sheekh Shariif iyo Sanay Cabdullana waa Harti Abgaal, waaba isku taqaanaaba, waana boodaba. Marka taa laga soo gudbo, sidaas si lamida Murursada nimanka la yidhaahdo oo degmada Dayniile dega waxaa lagu arooriyey meeshaas hub iyo saanad military iyo ciidamo aan caadi ahayn, kuwaas oo lagu wiiqaya awoodda Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya intaa keliya Xasan ku filan. Haddii gudaha magaalada Muqdisho ay xabad ka dhacdo, oo hal xaba hadda ay ka dhacdo, airboorka waa istaagayaa, isku socodku waa istaagayaa, wada shaqayntu waa istaagaysaa. Xasan intaas caqabad ugu filan. Beesha caalamkana hadda waxayba taagan yihiin, Xasanow talada dhulka dhig, dhig, dhig ayay taagan yihiin. Waana midda ku qasbaysaba in maanta Xasan waraaqadii aad ogeydeen uu soo saaray, gogol uu fidiyey, casuumaad uu dhigay, laakiin aysan waxba ka jirin oo laa yujaawisu xanaajiruhu halkaas aysan dhaafsiisnayn. Taasina waa mid ku caddaynaysa Muqdisho in lagu kala baxayo. Xasan wixii soo cuni lahaa waa soo cuna, wuxuu soo burburin karay waa soo burburiyey, wuxuu shacab dhici karay waa dhaca. Hadda waxay taagan tahay iminka Xasanow soo bax, soo bax bay taagan tahay. Waana midda ka soconaysa gudaha Xamar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa socda isbahaysyo kala duwan. Golihii Mustaqbalka Soomaaliya oo dhinac ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinac ah, oo weliba mucaaradka ku saf kula saf ah. Marka waa la iswajahayaa, hub baa la qaadanayaa, waa la isburburinayaa. Meeshaan wax la isku reebaya malaha, la iskuna hareebinaya. Taa ogaada, qortana. Barnaamijkayga habeennimo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibrahim Culimo idin leh, waraalkaan ha loo toog hayo. Xoga badan ayaan ku baahaynaa. Xilliba xilliga ka dambaysa siyaasadda Soomaaliya waa kasii daraysaa. Furkay goosata, furka bay goosata. Xasanna xarigga mataqaanaa jijilaha la yidhaahdo waxaa jirta awrta, waxaa jirta marka la layli barayo qaalin, waxaa jira geela laga soo dhex boqdo. Qaalinkaas xarig yar laguma xiro, xarig la yidhahda jijiile oo la tidcay, la jardiyey, saa la iskugu jardiyey basaa lagu soo qabta, markaasaa lagu tababaraa, qasabba marka dambe keenaa. Xasan hadda tii oo kalaa ku socota. Warsalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.